Wariye Khadar Macalin Deeq oo ah tafatirihii guud ee telefishinka Bulsha TV oo muddo xaalad caafimaad u jiifay iyo hadda laga deyrinaya xaaladiisa, waxaana la sheegay inaan waqti xaadirkan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, sida ay sheegtay Marwe Hibaaqi Diris oo ah marwada Khadar Macalin Deeq.
Wallaahi walaa, xaaladiisu imika way culus tahay. Sidaad kolley aragteenba, waa qof daajilcaayo, waxaan soo daashaday in badan, muddo dheerna wuu bukay. Iminka sanadkii ugu dambeeyey muu kicin, maalin maalinta ka dambeysa wuxuunbaa kasii dhacaya. Dhakhaatiirta Hargeysana waanu wada geynay. Markaa wallaahi Khadar xaaladiisu way adag tahay walaal. Dee Ilaahay baa caafimaad u haya. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inaan halkan waxba lagaga qaban karin. Dhakhaatiir ilaa Itoobiya, Hargeysa, dee meel walba waanu marnay intii awoodeeda ahayd. Marka dee Ilaahay baan caafimaad uga baryaynaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa walaal, Ilaahay baa horta caafimaadka haya, laakiin Khadar maanta wuxuu u baahan yahay adduun lagu geeyo dhakhtar, ugu yaraan $20,000 ayay ku qiimeeyeen.
Dhankoodu waxaa iyaguna ka hadlay xaaladda wariye Khadar Macalin Deeq gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Sakariya Axmed Maxamuud, xogayaha ururkaasi Maxamed Kuraase iyo xubno kale oo wariyaala oo booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa wariye Khadar Macalin Deeq.
Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ninkaas oo muddo dheer xanuunsanayay inuu Ilaahay horta uu ka dulqaaday, isaga awoodda leh. Khadar Macalin Deeq waxa uu ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ee muddada dheer weliba warbaahinta tacabka iyo dadaalka soo geliyey sidii ay bulshada ay wacyigelin iyo waxsheegba ay uga qayb noqon lahaayeen. Xaaladiisa guud waddanka, siday dhakhaatiirtu sheegeen, waxba lagagama qaban karo. Waxa uu u baahan yahay Khadar in dhakhtar dibadda ah la geeyo. Marka waxaa jiray sharikado iyo shakhsiyaad hore oo marka horeba qayb ka ahaa inay ka qayb qaataan sidii ninkaa dhakhtar loo geyn lahaa. Horta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bahda warbaahinta iyo dadkii hore u ballan qaaday inay taakulo ka geystaan oo ay sharikado waaweyn oo waddanka ka howlgala ay ka mid ahaayeen in aynu hawshaas aynu dhaqaajino oo ninkaa aynu ku dadaalno sidii aynu dhakhtar ugu heli lahayn. Waayo qofku intuu nool yahay haddaad waxu qaban weydo, berri geeridiisna dee waxba loo qaban maayo.
Khadar Macalin Deeq in badan buu qaranka iyo ummadda usoo shaqeeyey oo wax badan usoo taray. Qofku markuu xanuunsadana waa marka ugu baahida badan yahay in walaaladii iyo bahda ay wada shaqeeyaan iyo ciddii wax u tarayeyba inay ay garab istaagaan. Way ugu yar tahay inuu qofku faatixada usoo maro, ay ugu yar tahay inuu qofku xanuunka la qaybsado, waqtiyada qaar la qaato, ay ugu yar tahay inuu qofku habeen kusoo jeedo, ay ugu yar tahay qofkii wax kale ku tari karaa inuu ku taro. Khadar Macalin Deeq innagaa laynagu eegayaa, gaar ahaan warbaahinta. Qof kastoo warbaahinta ah waxaan usoo jeedinayaa wax allaale wixii aad ku tari karto, aad kagala qayb qaadan karto, qof uuna waxba ha ka hagran.
Guddideenii hore in ay arrintan maaragtay dib u soo nooleeyaan oo dadaalkii la soo celiyo oo laga howlgalo sidii Khadar dhakhtar loogu heli lahaa. Haddaynu awoodi weynay dhakhtar dibadeed oo waddamadaa shishe ku yaalla, aynu u howlgallo saynu geli lahayn dhakhtar waddamada deriskaynala ah sida waddanka Itoobiya ama Jabuuti oo kale.
Waxaanad moodaa inay maanta arrintu tahay hangool laga maarmi waa misna la daryeeli waa. Bahalka hangoolka la yidhaabaa waxaa loo baahdaa marka reerku guurayo oo keliya. Marka reerku guuro ee danta hangoolka laga leeyay la dhammaystana waa la tuuraa. Maanta wariyayaashu waxay marayaan hangool laga maarmi waa haddana la daryeeli waa. Sanad iyo saayid buu Khadar naga xanuunsanayay, cid wax tartayna maanaan arag. Haddii wariyayaal aanu nahayna dee annagu marka horeba hayntayadu way iska yaray, booqashaanu ka adagnay. Marka qaranka Somaliland waxaanu leenahay, haddii aanu hangoolna hoostaa nagaga maaranteenna, dee Khadarnaha nooga horreeya, tayada dambena aanu ka daba bukoornee faraha naga qaada. Haddii kalena maantaanu idiin baahna wax nala qabta.